28 sano ka hor maanta oo kale ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay, kuwaasi oo soo maray maraaxil kala duwan. Geesiyaasha naftooda hurayaasha u waa difaaca qaranka, sugidda amniga, kala dambeynta nidaamka iyo habmaamuuska Somaliland. 28 sano kadib qaranku waxa uu ka joogaa mahad eebe. Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka ugu ciidanka tayada wanaagsan Afrika, kuwaasi oo sugay hantiyey xadka iyo xuduudka dalka.
Xuska sanad guurada 28aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxda gobolka iyo degmada ayaa si weyn uga soo qayb galay munaasabadda.
Iyo boqolaal ka mid a ciidamada qaranka si loo weyneeyo maalintan ku suntan guusha. Abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Kayd Cismaan Maxamuud, iyo abaanduulaha aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamed Abakor Maxamed, iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qaranka gobolada bari, Gaashaanle Sare Ismaaciil Cali Faarax, ayaa hambaliyeeyey ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan, kana waramay taariikhdooda.
Aas-aaskii ka soo wareegay 28 guuradii 1994-kii bishii labaad labadeedii oo ku beegan maanta oo aynu joogno. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa iyo boogaadin saraakiisha ciidanka qaranka, saraakiil xigeenka dableyda, saraakiil xigeenka alifleyda, dableyda, xaasaskooda, dhammaan meel kastoo ay kala joogaan ayaan salaan u diraya. Maanta waa 28 jisaday ciidanka qaranku. Waxaynu odhanayaa karnaa inuu yahay ciidanka xagga waayo aragnimada iyo xagga samirka iyo xagga dagaalka iyo xagga dulqaadka intaba inuu yahay ciidamada adduunka kuwa ugu sarreeya la faylami karo.
Ciidamadu markay 6 bilood joogaan ama 5 bilood joogaan in tababar la geliyo ayaa loo baahan yahay.
Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga diraya dhammaan ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa dhammaantood ka waramay taariikhda ciidanka qaranka iyo jacaylka ay dadkoodu u hayaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladan bilan oo ah sanad guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ay tahay sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka qaranka.
Uu ku 28 jirsaday. Runtii waxaynu ka wada dheregsannahay oo wada ognahay in ciidanka qaranku yahay lafdhabarta uu ku faano qarannimo ama dowladnimo. Meelay joogaanba ciidanka qaranku hambalyo ayaanu u diranaa.
Runtii farxad gaara ayay ii tahay inaan maanta aan kala soo qayb galo, aan ka soo qayb galo asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay. Ciidanka qaranku, sidaynu ognahay, waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ay mar walba ku jiraan in Ilaahay abaalkooda Ilaahay janno ka dhigo.
Ciidanka qaranka Somaliland ayaa ah kuwo geesiyaal ah oo aan gaban, meel looga soo wada jeeda difaaca dalka iyo inay shacabkoodu ammaan ku seexdaan, ku ganacsadaan, dalkoodana ku joogaan.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.